Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xooggan oo ciidamo ka tirsan Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkan oo muddo saacada ah socday ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen waa berigii hore ee maanta saldhig ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Khasaare kala duwan oo isugu jira naf iyo maal ayaa lagu soo waramayaa in uu dagaalkani ka dhashay. Wararka Al-Shabaab ay ku baahiyaan barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in ay ku dileen ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland dagaalkii ka dhacay deegaanka Af Urur, walow Al-Shabaab aysan shaacin tirada rasmiga ah ee ciidamada Puntland ee lagu dilay weerarkan. Dhanka kale, war qoraal oo kasoo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa looga hadlay dagaalkii ka dhacay deegaanka Af Urur, waxaana Puntland ay sheegtay in Al-Shabaab weerarkii ay kusoo qaadeen ay iska difaaceen, islamarkaana ciidamada Puntland ay ka hortageen. Dhanka kale, maamulka Puntland qoraalka kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in weli uu socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana maraya deegaano fogfog oo ka tirsan Puntland. Maamulka Puntland ayaa sidoo kale sheegay in khasaare xoogan dagaalkan ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, kaasi oo muddo kooban dhex maray ciidamada Puntland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, xilli haatan ay socdaan howlgallo ciidamadaasi ay Puntland sheegeen in ay ku guda jireen xilligii weerarkan uu qabsaday. Saraakiisha Puntland ee ciidamada Puntland hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in tiro ka tirsan Al-Shabaab ay weerarkan ku dileen, isla markaasna deegaanka Af Urur xaaladiisu ay tahay haatan mid degan, waxaana ay sheegeen in weli uu socdo howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay halkaasi ka wadeen. Ma ahan markii ugu horreysay oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadaan deegaanka Af Urur oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Puntland, waxaana dhowr jeeroo hore Al-Shabaab ay guulo dhowra ka sheegteen weeraro ay ku qaadeen halkaasi, waana weerarkii labaad oo Al-Shabaab ay la beegsanayaan deegaanka Af Urur saldhig ay ciidamada Puntland ku leeyihiin.